Bismi illaahi, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Sirdoonnada Turkiga iyo Maraykanka kulan deg deg ah ayay ka yeesheen arrintii Hotel Xayaat magaalada Muqdisho ka dhacday, saacadihii ugu dambeeyeyna lasoo gebagabeeyey. Kadib markii sirdoonnada ay ka arrinsadeen wixii Muqdisho ka dhacay, waxay soo jeediyeen in email loo soo diro Mahad Salaad oo ah taliyaha sirdoonka federaalka Soomaaliyeed. Su-aalaha Mahad Salaad la weydiiyey waxaa ka mid ah inuu kaga soo jawaabana ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan: siday ku dhacday magaalada Muqdisho 24 saacadood in ka badan in Al-Shabaab hotel ku yaalla halbowlaha magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliyana aanba ka fogeyn, ay ku haystaan? Waxaa lagu yidhi dadkii meeshaasi galay way baxsadeen ayaa la sheegay. Waxaa lagu yidhi Mahad Salaad, waxaan kaa rabnaa sida ay ku baxsadeen oo caddaynteedii macquul ah, hodho hodho aan ahayn ayaan kaa rabnaa baa la yidhi. Meeshii ay mareen, meeshay ka soo galeen, meeshay ku baxsadeen, sida ay ku baxsadeen. Meeshaas ciidamo badan baa joogay 24 saacadood, ciidamada qaranka Soomaaliya ku macnihii wareegsanaa hoteelka, intay ka baxeen? Mahad Salaad waa lagu dhegan yahay, isaga keliyana ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyagana way ku jiraan. Khubaro aada u tiro badan oo ay ka midka yihiin Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska iyo waddamo fara badan oo reer galbeedka ay ku jiraan waxay isku raaceen saacadihii ugu dambeeyey oo yidhaahdeen, haddaan idiin soo koobno, xukuumadda ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud adduunka waxaa lagu qiimeeyaa dowladi 12 qodob, hal qodob keliya ayaa u nool. 11 qodob oo ka mid ah 12-ka qodob ee dowladnimada waa ay ku fashilantay ayay isku raaceen. Qodobka u noolna waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaan lasoo doortay ay doorteen, sidaasi uu dowlad ku yahay oo keliya, laakiin waxba aanay u noolayn dhan walba marka la fiiriyo. Marka warka wuxuu ku idil yahay, waxaa lagu yidhi saaxiibayaal, emailka loo soo diray sida uu sheegayo Norway xataa kulli waxay ahaataba, raggaasi 24 saac inay meesha haystaan, haddana way baxsadeen oo hadal la-aan ah, jawaab cadcad, siday ku galeen, siday 24 saac meesha ku joogeen, dowladdii oo dhan oo meesha joogta oo dad macnihii la gumaaday, la baabi'iyey shacabka, haddana way baxsadeen. Luuqad bahanaa la yidhi maya, sababta ay ku baxsadeen oo cadaan u baahannahay. Weliba waxaa loogu daray emailka, annagu waxaanu aaminsannahay baa la yidhi in adinka aada u fududayseen raggaasi inay meesha ka baxsadaan, inaad adinka u fududayseen ayaanu aaminsannahay. Jawaab cadcad baan idinka rabnaa. Cawada ninkii jooga wuu joogaa. Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii sirdoonka wixii la shaqaynayay hurdo ma jirto, xaniinyaha lays haystaa. Sidoo kale war ka daran baa haddana macnii meesha yimaaday. Adduunyada waxay soo jeedisay In Cabdicasiis Lafta Gareen maamulka Mayland iyo Siciid Cabdullaahi Deni maamulka Puntland iyo Axmed Kaariye Qoorqoor maamulka Galmudug lacago badan la siiyo, la tayeeyo, la hubeeyo, la habeeyo si dowladnimada ay u ilaaliyaan dalka Soomaaliya. Sidoo kalena annaga hadda kahor waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doonayaa in maxkamad lasoo saaro oo godka la geliyo, waana loogu talagalay doorashadan. Farmaajona ilmihii Maraykan waaye, waxaa lagu yidhi saaxiib Muqdisho deg, ninkan ha fuula meesha, godka markuu galo annagaa shaqo ka qabanayna. Dembiyadii oo dhan iyadoo Fahad Yaasiinna awal dilalkii dhacay sida Ikraan Tahliil iyo waxba aanu u reeban adduunyada caddaymihii uu siiyey sirdoonnada caalamka uu la shaqeeyo baa haddana midaan timaaday. Marka waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga xukuumaddaada Mahad Salaad, adinkaba inaad tihiin Al-Shabaab oo khatar ku tihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, saasaa noo bidhaamaysay ku dhaheen reer galbeedka sirdoonadooda. Wax macquulana ma ahan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, meel dowlad ay joogto, ciidamo tayaysan ay joogaan, suuragal maahan. Marka waxaa loo socdaa hadda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xamse Cabdi Barre Waarikow nafsadooda. Ugu dambeyntii haddii hadda Waarikow uu ka baxsado waa gooni, in ceega lagu taagaa la rabaa. Intaa waxaa sii dheer war ay kasii naxaan Damujadiid ayaan sheegaha caawa. Khubaradu waxay dhaheen iyo waddamadii reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo, Turkiga ugu horeeyo, Ingiriiska, kulli waxay isku raaceen saacadihii ugu dambeeyey in gawaadhida gaashaaman ee culus askarta NATO ay tababartay oo lagu deeqay Soomaaliya, oo nimankan hadda macnihii ay rabaan gacanta inay ku dhigaan, in gacantooda aanay gelin, laga faramaroojiyo xerada NATO ee ku taalla ee Soomaaliya, Turkiga uu hogaaminayo, in baabuurtaasi gacanta Turkiga lagu simo, hubka culus oo dhan laga ilaaliyo. Waayo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaarihiisii, macnihii xukuumadda Xasan Sheekh hubka culus macnihii NATO ay bixisay ee magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya yaal, nimankan waa Al-Shabaab, inaan gacanta loo sii gelinin oo ma arkayse laga saaro. Walaal baa isoo wacay, walaal life aan ku jiray, life aan ku jiraya ya. Ha ah waa fahmay, waa iska sheekay, insha Allah dib aan kugu soconaa, life aan ku jiraa. Marka waxaan idinkaga tegayaa been abuurna way bilaabeen masaakiin hadda inay soo qabtaan, ma arkayse sida waa beri iyo dhulkan dadka masaakiinta inay soo qabtaan ay bilaabeen. Ninkan wuxuu ku jiray dadkii hoteelka qarxiyey ayaa hadda la bilaabay. Waa kuu sheegay aniga, way xareynayaan masaakiin bay soo qaban doonaan meediyaha wariyahooda gaarka ahaa. Waxaa hadda la ii sheegayaa in miskiin kamrad uu ku qabanayo, uu leeyahay qaraxo dadkii qaraxa geystay uu ku jiray, xaafadiyaa la wareegaya. Marka masaakiintii ayaa lasoo qaban, kanaa hoteelka qarxiyey. Ummaddaa waxaa la rabaa waxaas in loo sheego, qof berri ah oo miskiin ah sidaasay ka shaqaynayaan, laakiin adduunyada way ku dhegan tahay. Hadhow waxay rabaan Soomaalida iyo adduunyada inay u sheegaan waa kuwaan waa soo qaqabanay kuwii qaraxyada geystay. Wa ayo miskiin caseeye ah, miskiin ma arkayse macnihii gaari gacanla ah, ma arkayse arday iskuol u socda oo miskiin ah, agoon, waxaasay rabaan inay soo ururiyaan. Haddayna bilaabeen.
Annagana xalay oo dhan life aan ku sheegaynay. Hadday run sheegayaan, xalay ragga meesha ku jiray hal lagama diline. Mahad Salaad markuu imaanaya ciidamada dib u gurasho xeeladaan dejinayna markuu dhahay, daqiiqada kadibna waa laga saaray. Yaa ka saaray? Majini yaa ka saaray? Isagaa ka saaray. Karata iyo tiimkaasna way soo hadleen, waxay dhaheen way baxsadeen. Macquul miya? Soomaaliyayma waxaa ka raali tihiin waxaad u jeedeen xalay dadkii way baxsadeen lalahaa? Mahad Salaad markuu meesha yimaaday, maanta in masaakiinta bajaajlayaasha iyo casayayaasha lasoo ururiyo oo la yidhaahdo qaraxa iyagaa ka dambeeyey, kamarada ma idinka gadmi doontaa? Haddaad ka dhiidhin weydaan arrintaasi, wallaahi Ilaahay idinkana wuu idin rogaya. Waa dulmul cadiim, dulmi cadiim waay. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Rasuulku wuxuu yidhi jirkaaga ka soo qaad jirka walaalkaa, xanuun uma ogolid jirkaaga. Arrinkaasi waa dulmi weyn oo dulmi kale lasii kor saaray. Hoteelaa la galay, waa la burburiyey. Haddana dadkii marka lagu qalqalay 30 saacadood kadib, ciidamadii qaranka shaqada qaban laha waa loo diiday, iska baxaa la yidhi, waa la baxsaday, way baxsadeenaa laguu sheegay. Ilaa hadda madaxweyne kama hadlin, ra-iisul wasaare kama hadlin, tacsi marka laga reebo macnihi wax muuqda ma jiro. Taliyaha sirdoonka of course kama hadlin. Hadda ma fahmaysa, meeshana wuu taagnaa, media wax uma sheegin. Marka haddii aad ka raali noqotaan, haddii dulmigan aad ogolaataan, wallahi nin walba gurigiisuu ka heli doonaa. Ilaahay musiibuu kugu aadan ogeyn buu albaabka kaaga soo gelinayo, ogow. Maalin maalinay ahaataba ha dhegaysanina, ha garab siinina, ha ka ogolaanina. 48 saacadood kadib miskiin waa beri socda, miskiin ayaan hadda soo qabanay. Markii sirdoonnadii caalamka ay kusoo dhegeen inay caddayn ay ka dhigaan, haddaad dhegaysataan inta miskiin qol la gashadoo koronto lagu qabto, waa ku daynaynaa, qaraxan ku jiray dheh kuwii fulinayay, sidaasi naf inta la cadaabo oo media uu ka dhaho kuwii qaraxa ku jira, haddii nacam nacam aa dhahdaan, ya wallaahi bilaahi tallaahi, daalimiinta wax dulmiyey idinkaa ka daran, Ilaahayna ma idin cafinayo, because xaqunaas ha gasheen. Ka dhiidhiya arrintaasi. Social media, idaacadaha, commentiga aa qoraysid awooduu leeyahay, af walbaa ku qori kartaan. Been baashe. Maanta maxkamad haddii dad lasoo taagayo, dadkii meeshaasi lagu qalqalay oo baadicadduhu ku jiro, oo gugundhabaha ku jiro, oo daaroodku ku jiro, oo raxaweyn wayba ku yartaa, iyadaan la rabay in la baabi'iyo, oo Hawiyaha oo Dirta, kulli Soomaali aan macnaa waxba aan loo aabayeelin, oo dadka sariirooda lagu bireeyey. Kuwa maxkamad in lasoo taago mudan waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisal wasaarihiisi waay. Nimanka marka waa lagu dhegany, way ku qasban yihiin inay wax sameeyaan. Waxaa lagu yidhi emailka Mahad Salaad loo soo diray, jawaab cad baan kaa rabnaa baa la yidhi, sida ay ku baxsadeen, sida ay ku galeen, wax loojiga noo sheeg baa la yidhi. Caqligu galaya meeshaasi genocide baa ka dhacay, shacab baa la laayay, dowlad intaasi ciidamadeedu aan dhisaynay, mushaar aan ku bixinaynay, intaas oo macnihi maal ah, qalab military annagoo naata ah aan dhisnay, ya ciidankaasaa joogay. How 24 saacadood ma arkaysa hotel ku yaalla halbowlaha Muqdisho, sidee baa Shabaab macnihi ciidanka aanay usoo furdaamin karin? 24 saacadood kadib, 30 saacadood kadib way baxsadeen, halna lagama hayo, halna lama dilin nimankii. Mahad Salaadoo kaa akhrisan maynaa la yidhi. Idinka ayaan idinka shakisannahay inaad u fududayseen raggaasi gelitaankooda iyo fakashadooda intaba, adinkaan idinku tuhmaynaa. Yaa dhahaya? Sirdoonka Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska, reer galbeedka. Jawaabtii marka waxaa laga dhigayaa masaakiin in lasoo qabto. Ilaahu markhaati waa ka tahay, ka raalli ma ahi aniga in miskiin lasoo qabto, dembiilihii intuu soo qabto haddana dembi kale uu dusha u saaro isagoo beri ah. Waa been, waa been, waa been.
Soomaaliya arrintaasi ka dhiidhiya may iyo maxaa waxaa tihiinba. Xataa haddii Mahad Salaad adeerkaa uu yahay, waa in aadan ka ogolaanin arrinkaasi. Haddii kale dulmi aa geysatay waay. Maalinta qiyaamaha ka horna Ilaahay adduunkan uu kugu tusaaya adna tookadaada. Waa dulmi weyn. Masaakiina lasoo qabqabanaya hadda si loo tuso NATO, dowladihii waaweynaa loo yidhaahdo kuwii ileen say ku baxsadeena la yidhi mogta, haddaan soo qabanay rabaan inay dhahaan, haddaan soo qabanay dhihi rabaan. Marka yaa waay dadka lasoo qabanaya? Miskiin hun gurigiisa raadsanaya. Marka intaasaan idinla wadaagaynay. Siciid Cabdullaahi Deni xaalkiisi waan kuu sheegnay. Hubka ha laga dhigaa la yidhi, hubka culus ee NATO keentay. Nimankan iyagaaba Taalibaan ah, iyagaa Al-Shabaab ah. Waxaa la yidhi waa in Turkiga loo gacan geliyaa hubka culus, laguma aamini karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Ani ma dhihin, soo gudbiyaan ahay. Shirkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ee reer galbeedku ay qabsadeen sirdoonadooda, sidaasay ku gooyeen. Emailkaasna Mahad Salaad hadda way daawanayeen sirdoonka qaar, wixii isaga la saaxiib ahaa cawada ma hurdaayaan. Nimankii qoortaa laga haystaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaado Firdowsa.